Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteenna, ka mid noqo, gambeelka furo si aad u noqotid asxaabteenna iyo taageerayaasheena. Intiini inala soo socotayna waa mahadsantihiin garab istaagga aad markasta inala garab taagan tihiin. Baardheere ayaan daawade iminka mawjadeeda ay ku wajahan tahay. Xaalka magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo waa ay qasan tahay. Dhowr qof oo labaatameeye ah ayaa ku dhintay, qaarkooda hal qoys ayay ka soo jeedaan. Warbixino aada u kulul dowladdii federaalka weli kamaanay hadlin, madaxdii iyo mas-uuliyiintii laga soo doortay deegaankaas weli kamaanay hadlin. Maxay tahay waxan Soomaaliya haysta? Dhinacyo badan iyo xagallo badan ayaan daawada doonaya inaan ka eego arrintan. Fadlan subscribe-ta waa calaamada casaanka ah ee muuqaalkan aad daawanaysid hoostiisa qeybta ama dhanka midig ayaad daawada inoo taabanaysaa. Like-tana asxaab badan ayay ka caawinaysaa inuu wararkeena gaaro, adigana wax badan kaama dhibayo. Allaha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 20 qof in ka badan ayaa daawada lasoo sheegayaa inay ku dhinteen magaalada ama degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana lasoo sheegayaa ama dadkan dhintay waxaa qaaday daadad kadib robab mahiigaan ah oo saacadihii u dambeeyey ka da-ayay degmadaas Baardheere. Soomaaliya qeybaheeda badan oo kuleyl badan uu ka jiray waxaa laga soo sheegayay saacadihii lasoo dhaafay, muxuu ahaye, waxaa laga soo sheegayay fatahaado iyo in webiyo qaarkood ay soo fataheen ama tog qaarkood ay soo fataheen. Haddaba arrinta Baardheeres waa ay ka duwan tahay deegaanada kale. Deegaanada kale weli lama soo sheegin dad dhintay marka laga reebo burbur hantiyadeed oo lasoo wariyey. Waa deegaano qaar ayaan ka hadlayaa, balse mawjadeeda waxay ii saaran tahay Baardheere. 20 qof in ka badan ayaa lasoo wariyey dhimashadooda. Hantidii iyaduna waa ay beeshay. Dad fara badan oo xitaa haddii lacag ay haystaan ay wax soo iibsan lahaayeenna, bakhaaradii iyo dukaamihii iyo goobihii wax laga iibsanayay, sida muuqaalada qaar ee halkan aan idiin soo dhigi doono aad ka arki doontaan, waxay noqdeen kuwa daadka uu qaaday. Webigii Jubba ayaa soo fatahay oo fatahaadkan ugu badan meesha uu ka yimid waa webigaas, muxuu ahaye, Jubba. Saad arkaysaan, gurigan idiin muuqda waa guri ka mid ah dadka degan Baardheere. Aabba dhalay ilmahaas aad arkaysaan wuxuu isdul saaray dhowr, muxuu ahaye, sariir si caruurtiisa uu uga badbaadiyo fatahaadkaas ee webiga uu sameeyey. Arrinta marka ugu weyn, fatahaad yimid ma ahan. Soomaaliya way ka dhacaan, dalalka dalal badanna waa ay ka dhacaan oo Soomaaliya aan ahayn in webi uu soo fataho mise si kale ay daadad kale ku yimaadaan. Arrintaas arrin, muxuu ahaye, cusub ma ahan, waa ay dhacdaa, waana arrin musiibo rabbaani ah weeye oo wax laga qaban karo hadda ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay 24 sac kadib gurmad kow lama hayo oo dowladdii federaalka, Jubbaland mise Gedo meeshay noqotaba, inkastoo Gedo arrinteeda aan ka hadli doono. Laba, tacsi iskaba dhaaf gurmade, madaxdii lasoo doortay tacsi xitaa lagama hayo. Waa madaxdii gobolka Gedo, si guud Jubbada, si guud ahna haddana dowladdii federaalka lagama hayo, muxuu ahaye, wax tacsi ah, gurmad inay sameeyaan iskaba dhaafe. Ilaa iyo haddana in baraha bulshada lagu faafiyo xaaladda dadkan ay wajahayaan mooyee, si kale oo looga hadlay madax, mas-uuliyiin, culumo, caamo, yacni ka hadashay ma jirto. Barahan bulshada ayaa lagu faafinaya, cid kastana ay soo qoreysaa sidii ay arrintan oga xun tahay iyo madaxdii oo aan, muxuu ahay, ka hadlayn. Aan usoo laabta marka, muxuu ahay, gurmadkan loo baahan yahay Baardheere. Maamulka Baardheere ka jiro waa maamul fadhiid ah oo aan waxba samata bixin karin, runta marka laga hadlo. Laba, xildhibaan Faadumo Nayn ayaa Baardheere kasoo gashaa, iska daa gurmad ay fidisee, xitaa tacsi lagama hayo. Maantana in Faadumadaas keli ah lagu hadlaya ma ahane, Gedo oo dhan.
Madaxdii laga soo doortay 16 kursi weeye waxa Gado taallo. Marka Baardheere keli in la fiiriyo ma ahane, Gado ahaan haddana marka la fiiriyo 16 kursi ama 16 xildhibaan ah kasoo gashee, cid si gaar ah oga hadashay ma jirto. Wax dowlad federaal ah ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin. Ku dhawaad 40 ruux dad qaar ayaa sheegaya, laakiin 20 ruuxaa la hubaa inay geeriyoodeen. Dhowr iyo konto, dhowr iyo muxuu ahay kumanaan kalena waa ay ku barakaceen. Soo waxaa garteen ma aha. Xaaladan oo kale waa ay dhacdaa. Beledweyne ayay horey uga dhacday, gobolkii Hiiraan, deegaano kale ayay horey uga dhaceen, laakiin waxaa la garan layahay sababaha ilaa iyo hadda dowladdii ay u aamusan tahay oo tacsi Allah ka dhigee ay muxuu ahaye oga hadal ay uga sheegi laadahay. Waa 24 saac ayaana daawada laga joogaa. Muuqaalo qaar oo naxdin leh oo halkan aan idinkula wadaagi lahaa ayaan daawada idinla wadaagi karin sababo jira awgood, dad yo fara badan oon daawan karin iyo muxuu ahay shirkadii YouTube-ka ahayd oo aan aqbalaynin muuqaalo qaar inaan daawada halkan kuusoo dhigo. Arrinta marka isoo jiidatay oo kale oo aan doonaya waxaa weeyaan hooyo iyo gabadheeda iyo wiilkeeda ayaa ku dhintay. Halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa hooyada iyo gabadha iyo cunuga yar ee muxuu ahay ku geeriyooday musiibadaas Baardheere ku habsatay oo ilaa iyo hadda dad ka hadlo marka laga reebo shacabkii caadiga ahaa mooye aan daawada la haydin. Waxyaabaha keenayo musiibooyinka inay nagu sii dheeraadaan ayaa waxaan ka mid ah Cabdullaahi Aadan Kulane, waa taqaaniin. Waxaa weeye xildhibaanadii waqooyiga Galgaduud laga soo doortay weye, intiina garanaysa. Maalmo ka hor intiina xasuusato, Cabdullaahi Kulane iyo waxaa isku dhacay Yaasiin Farey. Sababtay isugu dhaceenna wax kale ma ahan, waxaa weeye Yaasiin Farey dadkiisii ayuu u doodayey oo wuxuu yidhi Cabdulaahi Kulane ayuu ku wadaaye, war xitaa haddaad dowladda dhaleeceynayso dhaleecee, si gaar ah u dhaleecee, laakiin annaga hana soo aadinin dowladda. Yacni maxaa Galmudug wax looga qaban maxaa Galmudug wax looga qabtaayo dhankan wax looga qabanayn iyo waxaas ha gelin. Intaasuu Yaasiin Farey u doodayay maalmo ka hor, intiinay xasuusato. Maanta Cabdulaahi Kulane wuxuu yidhi waxaan ka tacsiinayaa dadka ku shiiday musiibadii fatahaadka ka dhacay degmada Baardheere oo gaaraya 21 qof. Waxaa cajiib ah inaysan xukuumadda federaalka ee maanta jirta af iyo adin midna aysan ka jawaabin musiibadaas baaxadda weyn. Hadda ayaana kasoo hadlayay. Dowladda federaalka waxaad moodaa in Baardheere aysan u tirsanayn. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay musiibadaas si degdeg ah uga jawaabto, haddii kale waxay noqonaysaa daano weyn oo dadkaas lagu fiirsaday. Waxaan ku baaqayaa dadka deegaanka dal iyo dibadba in la isku tashado oo dadkaas dhibaataysan oo barakacay gargaara la gargaaro. Cabdulaahi Kulane Galgaduuda laga soo doortay, waqooyiga Galgaduud. Isaga ma matalo Gedo iyo Baardhe, Gedo iyo muxuu ahay iyo iisheeg iyo Baardheere iyo Jubbalandba si guud. Madaxdii halkaas laga soo doortayna way hadli laayihiin. Waxyaabaha la isku dhaafay waxaana ka mid ah siyaasiga, qofka siyaasiga ah inuu hadlo. Markaad siyaasi tahay inaad magac leedahay oo hadli karto wax weyn bay kaa caawinaysaa, wax weyn ayay kaa caawinaysaa inaad hadasho oo aad hadli karto oo magaca muxuu ahaye ii sheeg codkaaga uu meel sare gaarayo. Hadda fiiri, xildhibaano qaarkood aan la aqooninba, marka ay danta kugu qasabto oo xildhibaan aad rabto inaad raadiso, waxaad dib ugu laabanaysaa diiwaanka xildhibaanada, waayo maba la yaqaanaba, maba hadlaan, baarlamaanna kama hadlaan, warbaahinna kama hadlaan. Xaaladan ayaa daawada Baardheere ay muxuu ahay wajahaysaa. Waxyaabaha soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto mucaaradka Somaliland war cusub ayay kasoo saareen dagaalka Laascaanood, iyadana isha ayaan ku haynaa. Isimadii aan horey idinkula wadaagay oo aan iray waxay usii socdaan muxuu ahay dhankaas iyo Garowe oo waxay la kulmi doonaan isimada muxuu ahay Laascaanoodna, iyagana isha ayaan ku haynaa. Akhbaaraadka soo kordho wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hor waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaano Allah. Dadkaas Baardheere ha loo gurmado.